Aqalyaa boqonta goysay, wuu hawaaraa xerada. Markaa gurmadna waa ka Ilaahay. Dee anugu hala arkaan oo ha loo gurmado. Waxay ku bannaanna way fadhiyaan, sacaana masaarif caanay ka helayeen. Kolkaa dadkaa in loo gurmado loola soo duceeyo ayaa wanaagsan. Dee Ilaahay kii wuxuu taray Ilaahay uu ka abaalmarin. Dee walaal, dawladda iyo dadweynuba ha u gurmado.
Haa walaal, say wax noo gaadheen wallahi horta waa alxamdulilah. Waa say jiingada waa dabayshuu soo kicisay walaal. Haddana aanu maanta nahay wallaahi waa alxamdulilah walaal. Annagoo madbaqa ku jirna ayay jiingadiisa usoo riixday, madbaqiibaa aysaa nooga tuurtay banaankiibuu. Kabacdina isagoo jiingada ku jira uu ka soo baxo banaankii ay kaga kacday buu naga qaaday. Waxba Ilaahay naguma yeelin, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Camaamuro yar mooye wax kale walaal ma qabno.
Hadday nagaga timidna dabayshii u horreysay isla markiiba aqalkunbay dirm ka siis. Dee dhegihii jajabeen, aqalkii jajabeen, oo annagina dirqi baanu ku baxnay oo kaa kalena way nagu dumin gaadhay. Dee annagina dirqi baanu ku baxnay oo waa nimco mar haddaanu annagu waxba loqon se aqalkii iyo kii kale iyo gebi waa kuwa wada duway.
Waa warshadii shuurada Caaraale, eeriyadoo dhan iyadaa u ahayd. Markaa shaqadii iyadoo la bilaabayo shalay ayay masaa'ibtan dee Ilaahay un keenay ka timid.
Ilaahay shalay 5-tii galabnimo ayuu roobkana bilaabmay. Dawadii ka arkaya meeshan waa gedabera.
Saan ku arkaynana iminka hadda aan halkaa aan joogno waa guri qoys xaas ahaa oo halkaasi ay ku baaba'een gurigii iyo dhib kaloo ka timid jingadii uu gurigu lahaa ee uu qaaday dabayshu ay halkaa waxyeello ku yeeshay neefkaa saca ah oo ahaa hantidii ay haysteen. Wixii yimaadaba waa alla mahadii, waa alxamdulilah, laakiin waxaan u baahannahay in wixii loo qaban kara ee loogu soo gurman karayo dee loogu soo gurmado tuuladaas iyo agagaarkeedaba.
Waxaan ugu baaqanaa in si deg dega insha Allah wax looga qabto oo loo soo gaadho ka dowlad ahaan, dowladda dhexe iyo ta gobolkaba, maadaama ay dadkaasi hadda ayna haysanin hu iyo meel ay galaan midtoonana, roobkuna uu da'ayo, uu soconayo.
Roobku waa kii aynu inta badan Ilaahay baryaynay, raxmaadku waa kii aynu inta badan Ilaahay baryaynay. Intan yaray naga soo gaadhayna waa nimcada nusqaanteeda uun. Wax bini aadmi ah oo dada oo wax nagaga noqday ma jiro, waa alxamdulilah. Khasaaruhu wixii khasaarihii waxa weeyaan in guryaha ay jiingadda ka qaaday iyo muxuu ahaayey beeraha oo iyagana ay xogaa dalagii baxayay, cambihii ay isagana ay daadisay. Intaasna waa in laga kaban karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nicmadiisa inoo siyaadiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.